Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhaqay ciidan iska soo horjeeda oo ka jira dhanka waqooyi bari iyo Somaliland xuduudka ay wadaagaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeysay dhanka iyo galbeedka, xaaladii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Indhabiroole iyo weliba aagga Hebal ilaa Jini.
Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug.
Waxaan soo qaadan doonaa arrimahaas iyo beesha Gudubirsi oo sheeganayso shan magaalo, ayadoo sheegtay shantaas magaalo in ayagu ay leeyihiin.
Ayaannu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso.
Yaa iskale shanta magaalo? Ayadana waa soo qaadan doonaa.
Waxaan ugu kalifay waxaan iyo waxaad weerardhaan walaalihiin aad isku difaacatiin.
Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay lacag daabaceyso, lacagtaasina ay markaasi la keeni doono waqti dhow, iyadoo la rajeynayo in laysku xiro bangiyada dhexe ee Soomaaliya si dowlad lacagta Soomaalida u shaqeyso.
Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankayga aan difaaca la soo galnay. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jiray.
Arrintaasna waa falaqayn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo mucaaradka iyo dowladda meesha ay kala marayaan.
Goob kastoo aanu wada joognaa waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno.
Xaaladda weli sii adkaanaysa ayaan iyadana soo gudbi doonaa.
Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayakaan waxaa weeye baalkan la yidhahda ii sheegeen saxan baa wax kula cuni jiray, saxan baa wax kula cuni jiray.
Axmedoobe Siciid Deni oo Muqdisho looga yeeray. Barnaamij shargaray meel ku gaarsiiya barnaamijka ugula soo Cadaani Roon Axkood iyo Cadaani soo dhowo. Kadib markii shalay iyo doraad dhaqaaqyo ciidan ay ka jireen dhanka waqooyi bari Somaliland, waxaa soo goostay wiilkii u orday dhanka iyo Somaliland ee gaariga watay ayaa dib usoo goostay, iyadoo gaariga laga reebtay isaguna cararayo. Kadibna Buuhoodle ayaa markaas lagu xiray. Hadda waxaa la dhaqaaqyo ciidana iska soo horjeeda ayaa ka jiro ee dhanka iyo Qorlugud iyo Buqdharkayn. Maxay kula tahay Somaliland, maxay isku haleynaysaa isleeda?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamaya. Horta ninkan dhalinyarada ee askariga horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: ninkii gurigiisa ka orda ee niman kaloo cadow shalay ku ahaa u orda, wuxuu kasoo faa'iidaya maleh ceeb iyo sharaf darro iyo mustaqbal xumo iyo in taariikhda uu ka galo baal madow, maadaamuu yahay nin reerkiisii intuu ka orday iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii u orday in la guumaysto. Waa nin aan sharaf lahayn. Berika maalinna cid uu la gorgortami kara male, nin uu la kaftami kara ma laha. Waa ninkii la guumaysanayay halkaasi dhex joogay, reerkiisiina soo khayaamayn buu noqonay. Marka dhalinyarada hadda ku fikiraysa inay dhinacaas iyo Somaliland ama lacagaha haata ama wax kale lagu soo jiita ay tagaan, sharaf darradaas idiin dambaysaan leehay. Marar badanna way dhacdaa dad ka tanaasula cirdigooda iyo sharaftooda, laakiin waxaa u dambaysa dhibaato iyo werwer iyo sharaf darro. Gabadha hadda Fihiime Quujaa tusaale ugu filan dadka, oo aynu ognahay iyadoo xildhibaanada sharaf leh, karaamaysan, inay ka oroday waqooyi bari, Somaliland ay aaday, maalin waliba tan isku daydil lagu fashiliyo oo iyada loo socday nafta la dhaafiyo. Haddana ay cabsi xooggan wajahayso, isleedahay maxaa meeshaadii kaa soo kaxeeyey? Ilaahu maanta yaa qalbigooda ogaada wax maanta ku jira. Waxay isleedahay war maxaa ku soo kaxeeyey oo dadkaaga isaga dhex joogooda haddaad rabto xilkaba ha lagaa qaatee. Marka waxaan isleeyahay arrimaha noocaasi oo kale ah kuma laaban doonaan ciidanku, maadaamay ninkan dhalinyarada arkeen hadda ficilada uu ku kacay iyo sharaf darrada ku dhacday, iyo markii uu dareemay waxan inaysan wax faa'iido u lahayn inuu waqooyi baridiisii kusoo laabtay. Haddana cid maxay yidhi karaamayn doonta ama askari ka dhigan doonta aysan jirin oo jeelka lagu hayo, dee maxkamadna la keeni doono oo gawaaridii iyo hubkii saanadii uu nimankaasi u geeyey loo qabsan doono, laga magdhabi doono. Marka waxaan isleeyahay arrintaas halkaasay kusoo dhammaan doontaa. Midda kale ee ciidanka Somaliland ee soo siqaya maalmihii dambeysana la sheegay inay rabaan inay waqooyi bari qabsadaan, Cabdiraxmaan Cirriyo xulufadiisuna marar badan ay ka dhawaajiyaan inay yidhaahdaan waqooyi bari waa maamul naga mid ah. Anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirri iyo inta la xulufadahaba waxay isdiidsiinayaan in ay waqooyi bari maamul noqotay. Sidoo kaleetana waxay rabaan inay soo weeraraan waqooyi bari, ayagoo maxay u cuskanaya qodobka ah in Somaliland ay ka mid tahay. Arrintaasi oon macquul noqon doonin. Nimanka waqooyi barina maxay ahayd dabaabaadkii hubka ay soo bandhigeen saacadii u dambeeyey waa la arkayey, adduunka dhan bayna qabsadeen. Ilaa iyo 45,000 oo askari oo midka ugu yar oo haysta dabajeex bay soo bandhigeen. Raggaasi hub la'aani ma hayso, saanad la'aani ma hayso. Dee Somaliland oo ha soo sirminaan leeyahay nimankan iyagoo sidan ka tabar yar oo aan dowlad haysanin oo aan cidna garab taagnayn, ciidanka intan la egna aan haysanin baad waxba ka qaadi weydan oo gooja cadeyna ka ceyrsadeen, ciidankiina ugu tirada badnaana ay laayeen. Haddana 400 oo askari ugu xiran yihiin Laascanood maanta oo ay 45,000 oo askari oo ka ugu hubka yar uu dabajeex wato ay u joogaan, iyo intaas iyo in kasii badan oon lasoo bandhigin. Waxaan isleeyahay dee waqooyi bari duciya habaar midna Somaliland ogama baahnee, ciidanka aad haysataan oo dhan keena, waan idiin feestayn doonaa haddaanu Soomaalinahay. Nimanka indhaha gudguudeenna nimanaad wax ka qaadi kartaan ooma eka Cabdiraxmaan Ciro. Wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed ee halkaasi aad kusoo daabulayso inaad ka joogtaa ka yaaroon oo aadan galaafanin, sidoo kaleetana adigu nabadaada iyo amnigan aad hadda haysataan aydan galaafanin oo aan Caynaba iyo Burco iyo Hargeysa laysku waraysanin baa isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsanta Cadaani. Oo dhanka iyo galbeedka haddaan tagna, dhaqyo ciidan isku soo horjeeda ayaa ka jiro deegaanada Indhabiraale oo maalmo ka hor shalay, maalinta shalayba aan dhaho, dagaalo ay ka dhaceen. Dagaalkaas oo dhexeeyey beesha Ciise iyo weliba ciidanka Somaliland. Waxaa kaloo dhaqyo ciidan ay ka jiraan dhanka iyo Hemaal iyo deegaano kale.
Xaaladuna aad ay ugu sii daraysaa, waxaana laga yaabaa in mar kale dagaal uu dhaco. Ciidanka Somaliland oo aad loo jebiyey ayaa waxay leeyihiin suuragal maahan oo inaan beesha Ciise ka aarsanaa, laakiin meel walba ay isku dayaan inay Ciise ay dagaal ku qaadaan, meel walba kusoo jabayaan. Taasna waxaa u sababa guuldarooyinka isdabajooga ah, dulmiga beesha Ciise dhulkeeda degan loo geysanayo ayaa sabab u ah. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda gobolka Salal, laakiin waxaa sheeganaya magaalooyin muhiim ah sida magaalada la yidhaahdo Jidhi, magaalada la yidhahdo Lughaye, magaalada la yidhahdo Geerisa, magaalada la yidhaahdo ayadana Cabdiqaadir, magaalada kale ayadana markaasi la yidhahdo Asoli. Magaalooyinkaasoo dhan waa dhul Ciise, dhammaan waxaa sheeganaya beesha Gadabuursi. Cadaani, maxay kula tahay magaalo aadan deganayn markii laga reebo Lughayo ay wada degan yihiin Ciise iyo Samaroon, inta kale Ciisaas kale, marka inaad iska sheegato soo dhibaato kama imaan karto?
Horta Gooniow, arrintan ficiladan hadda ay beesha Samaroon samaynayaan waa dagaal bilowgiis. Inta badan waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu rabo inuu kula diriro, "Dooradaada iga celi." Maxay tidhahdaa Soomaalidu? Waa dagaal.
Dagaalkaada ninka rabo doorada iga cesho.
"Dooradaada iga cesho" ku yidhaahdaa. Arrintii baa hadda socota. Gurigaagaan rabaa ninka kuleh dagaalkaagu rabaa, way iska caddahay. Beesha Ciise maalmihii u dambeysay way sheegayeen nimankan Samaroonka inaysan dagaal ka rabin, ayagu wax dhibaato ay wadaan aysan jirin, ciidanka Somaliland lasoo daabulayo aysan wax amniga sugayaan jirin, Ciisena uusan dagaal qaadaynin. Hadday ciidanka Somaliland xaqiiqo ka tahay inay nabad sugaanna, ay dhexda fadhiistaan ee aysan beesha Ciise guryahooda soo dul istaagin, hub iyo saanadna la kor imaanin. Wixii dhibaato ka dhacday wayna ogeen deegaanka Gaarisa, deegaanka saacadii u dambeeyey, maxay ahayd, dhinacaas iyo meeshii, maxay ahayd magaceedii ii gooyey, meel mar la isku laayey oo haddana Sanatadan uu dagaal ka dhacay.
Geerisa. Indhabirol.
Indhabiraale. Meeshaasi iyo haddana ciidankii Somaliland lagu soo daabulaya oo ciidamadii RRU-da la sheegay inay ka buuxaan. Waxaan isleeyahay marka ciidanka Somaliland iyo nimankan Samaroonka horta waa heshiis, wayna iska caddahay ficil ahaan qaabkay u socdaan. Nimanka Ciise oo hub wata marka la arko dhalinyarada ee jabhadda hee waddada maraya, ciidanka Somaliland way xabadayaan. Sababta ay Somaliland ay u xabadeyn laayeen ciidankoodu nimanka Samaroonka markay hubka wataan waa iska caddahay oo waa ficilo caadi oo la isla ogyahay. Sidoo kaleetana la rabo beesha Ciise in lagu minguuriyo, dhulkaasina lala wareego. Marka nimanka Samaroonka waxaan uga digaynaa dhulka Ciisaha ay sheeganayaan, annagu dhexdhexaad baa nahay, midkiinana ooma heelinayno, laakiin ciddii laga khaldan yahay baanu garab istaagaynaa. Nimankan Ciisaha aad baa looga khaldan yahay. Ficilada meesha ka socdana qof walba oo caqligiisu taam yahay oo aysan haynin maxay ahayday inuu reer u janjeero dhinacooda iyo sidoo kaleetaba aysan reernimo indhaha tiraynin, wuu arkaa cidda khaldan iyo cidda saxan iyo nimanka la weeraraya. Maalin walibaataba nimanka ciidanka la dul keenayo, adigoo lagu soo weeraraya, haddana haddii adigii ciidan lagu dul keeno, waxaad garan kartaa in maamulka halkaasi ka jira iyo nimanka Samaroonka way heshiis ku yihiin Ciisaha in la laayo, dhibaato loo geysto. Laakiin nimankan Ciisaha ma yihiin niman arrintaas u jilcaya, ma yihiin niman hub si fudud lagaga qaadan karo. Waa maya, waynu ognahay nimankan Ciisaha sida wax lagaga qaadan karo inay adag tahay. Wixiina un inay wax ku darsadaan ma ogiye, wax isma lihi anu niman Ciisaha maanta hub laga aruursan karaa. Ciidankan RRU-da iyo ciidamadan tirada badan ee Cabdiraxmaan Ciro kusoo daabulay maalmihii dambeysaba deegaamada ay Ciisuhu degaan waxba qaadi mahayaan baan isleeyahay. Dhibaato iyo meydad badan iyo xaalad dagaal bay halkaas kusoo kordhin doonaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo xulufadiisuna waa fashilmi doonaan baan isleeyahay, Gooniyo.
Waa mahadsantaha. Dhanka Gaalkacyo haddaan tagno, xiisad dagaal ayaa u dhexeysa maamulka Puntland iyo weliba ciidamo taageersan dowladda federaalk Soomaaliya loo yaqaano BSF oo halkaasi ku sugan magaalada Gaalkacyo. Siciidanina waxaa la sheegay in habeenkii xalaha uu gaarsiiyey ciidamo aad u tiro badan duleedka ciidankaasi xerada ay ku sugan yihiin. Xaalad kacsanaan ayaa ka jirto, hanjabaado waaweyn ayaana laisku dirayaa. Dhan kale, koonfurta Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya ayaa aad u qasan, waxaana wararku sheegayaan in Siciidani iyo Axmed Madoobe isbuucan dhammaadkiisa la keeni doono gudaha magaalada Muqdisho. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa mar kale iska horkeenaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo weliba mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho oo la baxay Badbaado Qaran, oo markaasi ama kuwa samarka bixinta la baxay ee aadka u tiro badan ee Muqdisho ku sugan ayaa ayaga naftigooda qayb ka noqon doona wadahadalada Soomaaliya. Inayna wadahadal toos ay gasho ayaa la rajeynayaa, xaaladuna marba mar ka dambeysa wejiye kale ay siiranaysaa. Dhan kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay lacag markaasi daabacan tahay muddo 8 sana inay socotay lacagta daabacitaankeeda, ilaa iyo haddana ay meel gabagabaa weliba wanaagsan ay marayso. Soomaaliyana waxay sheegtay in 70 milyan oo dollar loo baahan yahay si lagu dhaqangeliyo bangiyada dhexe ee Soomaaliya, lacagtaasina daabacadeeda lagu soo gudbiyo oo gudaha Soomaaliya lagu keeno. Si walba ahaataba, diyaargarow weyn inay ku jiraan ayay sheegeen, ayna dhici doonto dhowaan in lacagtaasi lasoo daabaco, maadaama lacagtii hore ee shilinka Soomaaliga ee 1000-ka shilin ah ee meesha ka baxday. Hadda waayahan dhanna dadku ay markaasi EVC keliya ay isticmaalayeen oo aysan jirin lacag shilimaada ama lacag gacanta lagu qabanayo oo la isticmaalayo. Wixii barnaamijyada dhan kasoo kor halkaan ku daawan doontaa barnaamijka Garee Melfo Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.